Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la kulmay maamulka degmada Garbaharey iyo hoggaanada qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Kulankan ayaa waxaa wasiirka amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku wehelinaya wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo horumarinta wada shaqeynta u dhexeysa dowladda iyo bulshada deegaanka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa dhageystay sidoo kale warbixino ay soo bandhigeen maamulka degmada iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo ka hadlayay baahiyaha iyo caqabadaha haysta degmada. Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenada iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Garbaharey iyo gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in dowladda dhexe ay kala shaqeyn doonaan doorasho qof iyo cod ahi.
Waxaan halkan caawa uu ku saabsan yahay shirkan in aan dowladda federaalka ah aanu raacnay oo u jahaysanay, aan jahadaas aadnay, maadaama oo culays fara badan uu ka jiray statekan Jubbaland waayahan. Haddii aan iswaraysanay madaxda noo timid, waxay noo sheegeen faa'iidooyin fara badan oo naga maqnaa in gobolkan ay ka bilaaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo horumaradii naga maqnaa oo go'doonka aan ka ahayn oo dhan meeshaan laga heli doono.
Intaa kadib, qorshaha ay wadeen ee ah in la isugu yimaado, dalka uu aado doorasho cod iyo qof ah, taana waan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha inoo keeneen waxaa ka mid ah oo wax ugu muhiimsan oo aan ku taageernay ah in doorasho qof iyo cod ah la helo oo dowladda maaragtay ay qabanayso. Annagana doorasho qof iyo cod ah waxaa weeye inaan helno, maslaxadanada ku jirto, midda ummadda Soomaaliyeed baana ku jirto.
Iimaan Cadow Kaarshe ayaa sheegay maamulka iyo shacabka Garbaharey weligood inay u taagnaayeen daadejinta dowladnimada, soona dhaweynayaan doorasho qof iyo cod ah dalka oo dhan inay ka qabsoonto.
Bulshaweynta ku nool waxgaradkeeda deegaankanu in badan bay waxay ka cabanayeen maaragtay dadka la magacaabayo oo joycekoodii maaragtay inaysan helin, iyagu codkoodana ay xaq u lahaayeen. Maadaama annagu waxaan nahay shaqaale dowladeed, dadkii maamulka u hayay baan nahay bulshadan, kuwa ay ka cabanayeen baanu nahay oy lahaayeen maxaa naloo kusoo magacaabaa, maan dooranno. Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada koonsalayaasha degmadan oo ka bilaabata dowladnimadu aas-aaskeedu, maamul daadejintu uu yahay qof walba deegaanka uu joogo, tuuladuna inay cod ku yeelato, degmaduna ay cod ku yeelatay iyo beeshu, markaasna maaragtay kor loo ay usii doorato oo ilaa iyo madaxdeeda heerka sare ah.
Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa sheegay shir waqti dheer ay la qaateen wafdigii dowladda federaalka ah inuu guul kusoo dhammaaday.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiiradu iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Waxaa kaliya marka aniga ii bannaan waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.